الشيطان الرجيم. أفتطمعون أن يؤمنوا لكم وقد كان فريق منهم يسمعون كلام الله ثم يحرفونه من بعد ما عقلوه وهم يعلمون. وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلا بعضهم إلى بعض قالوا أتحدثونهم بما فتح الله عليكم ليحاجوكم به عند ربكم أفلا تعقلون. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وذهاب همومنا وغمومنا، وارزقنا تلاوته والعمل به آناء الليل وأطراف النهار. يقول الله تبارك وتعالى: أفتطمعون أن يؤمنوا لكم وقد كان فريق منهم يسمعون كلام الله ثم يحرفونه من بعد ما عقلوه وهم يعلمون. إلهي wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: afatadmacuuna, ma waxaad quudarraynaysaan ama aad rajaynaysaan, an yu'minuu, inay rumeeyaan kuwa munaafiqiinta ah ee yahuudda ah ee islaamay ama islaamnimada muujistay, an yu'minuu inay rumeeyaan, lakum liajlikum, idinka dartiin inay marka aad ugu baaqdaan islaamnimada iyo towxiidka iyo diinta inay rumeeyaan miyaad rajo ka qabtaan? Waqad kaana, walxaal qad kaana aw ahaa, fariiqun koox oo minhum iyaga ka mid ihi, yasmacuuna kuwii maqla oo dhegaysta, kalaam allaahi, ilaahay subxaana wa tacaala hadalkiisa kuwii dhegaysta ay ahaayeen oo kitaabkii towraadeeda. Humma yuxarifuunahu, humma kadibna yuxarifuunahu ay taxriifinayeen oo ay beddelayeen kitaabka ay beddelayeen, min bacdi maa caqaluuhu, intii ay fahmeen ee ay ogaadeen kadib, wa hum walxaal hum iyagu yaclamuuna ay garanayaan waxa ay samaynayaan inuu yahay wax khaldan, iyagoo garanaya oo arrintaa markaa u badheedhaya taxriifka iyo beddelidda ay beddelayaan kitaabkii Allah. Waidaa laquu, marka ay la kulmaan, alladiina kuwii aamanuu iimaanka laga helay, qaaluu waxay odhanayaan: aamanna, iimaan baan yeelannay, mu'miniin baan nahay bay odhanayaan. Waidaa khalaa, markuu tego, bacduhum barhkood, ilaa bacdin, barhka kale markuu u tego oo iyagu ay kulmaan oo isla cidloobaanna, qaaluu waxay odhanayaan: atuxadithuunahum, kuwii muslimiinta u yimid maayna kuwii kalaa waxay ku odhanayaan: atuxadithuunahum, atuxadithuuna, miyaad uga warramaysaan, hum muslimiinta, bimaa kii miyaad uga warramaysaan, fataxa allaahu alla xukumay, calaykum dushiinna, wixii ilaahay nigu xukumay oo ciqaab ah iyo qisaskiinnii hore miyaad uga sheekaynaysaan, liyuxaajuukum, si ay ugu doodaan, bihi maaga shayga aad uga warramaysaan si ay ugu doodaan, cinda rabbikum, rabbigiin agtiisa. Ma xujooyinka ayaad markaa nimanka tusaysaanoo ma waxeennii inoo gaarka ahaa iyo ciqaabihii rabbi au inagu xukumay ayaad uga warramaysaan? Afalaa tacqiluuna, miyaanad caqli lahayn? Saas bay ku odhanayaan. Awalaa yaclamuuna, ilaahay wuxuu yidhi: awalaa yaclamuuna, miyaynan ogeyn, anna allaha ilaahay yaclamu inuu og yahay, maa yusiruuna waxa ay siraysanayaan iyo wamaa yuclinuuna waxa ay la jahrayaan labadaba ilaahay subxaana wa tacaala inuu og yaho waxba ka qarsoonayn miyaynan la soconin? Afatatmacuuna, aayaadkan waxaa rabbi subxaana wa tacaala oo kaga hadlayaa niman yahuud ahaa oo ka mid ahaa reer bani israa'iil oo islaamay, islaamnimay muujisteen, kadibna way munaafaqoobeen oo diintii bay ka shakiyeen. Waxay markaa u iman jireen mu'miniinta ay u imanayeen, markaas baa waxay uga warrami jireen waxyaabihii lagu xukumay reer bani israa'iil iyo ciqaabihii la mariyey ee ilaahay uu ku ciqaabay ayay markaa uga sheekayn jireen. Kuwii kalaa markaa qabsanaya oo leh: ma wixii laynagu xukumay iyo cadaabkii laynagu cadaabay, aabbayaasheen lagu cadaabay, Miyaad uga warramaysaan muslimiinta? Saas bay odhanayaan. Afatadmacuuna, Ilaahay wuxuu yidhi, ma waxaad rajo ka qabtaan haddii aad muslimiintii tihiin? Khitaabku wuxuu u socdaa bay culimmadu yidhaahdeen, saxaabadii ayaa lala hadlayaa, ama nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadii baa guud ahaan lala hadlayaa. Khitaabku wuxuu socdaa dadka muslimiinta ah. Afatadmacuuna, ma waxaad rajo ka qabtaan muslimiintii haddaad tihiin, an yu'minuu, inay rumeeyaan, lakum. An yu'minuudaas laba macno ayay culimmadu ku fasireen: in loola jeedo halkan iimaanka bimacnaa yani istajaaba, bimacnaa istajaaba oo ajiibiddiiya, oo markaa ay macnuhu tahay afatadmacuuna, ma waxaad rajo ka qabtaan ama aad quudarraynaysaan muslimiintii haddaad tihiin, an yu'minuu, inay ajiibaan, lakum, idinka inayni ajiibaan, miyaad rajo ka qabtaan inayni ajiibaanoo dacwada ay qaataan, islaamka ay qaataan oo iimaan ay yeeshaan, miyaad rajo ka qabtaan? Waxaa kaloo la yidhi meene laamku waa waxa weeyaan bimacnaa liajlikum oo kale weeyi, labada macnoba waa lagu fasiray. Afatadmacuuna, miyaad rajaynaysaan oo ma rajaad ka qabtaan, an yu'minuu, fii an yu'minuu, inay u hoggaansamaan, lakum, idinka inay nii hoggaansamaan oo diintaa iyo caqiidada aad ugu baaqaysaan ay qaataan oo islaamnimada ay ka run sheegaan, miyaad rajo ka qabtaan? Waqad kaana, walxaal qad kaana oo ahaa, fariiqun, koox oo minhum iyaga ka mid ah, reer Bani Israa'iil ka mid ihi, yasmacuuna, kuwii dhegaysta ay ahaayeen, kalaam Allaahi, hadalkii Alle ay dhegaysanayeen oo kitaabkii Towraadeeda. Kalaam Allah, hadalkii Alle ay dhegaysanayeen koox iyaga ka midi, kitaabkii lagu soo dejiye Towraadeed. Humma yuxarifuunahu, kadibna way taxriifinayeen. Taxriifkaasi waxa weeye inay beddelaan oo wixii xalaasha ahaa ay xaaraan ka dhigaan, xaaraan ay ka dhigaan, ama sifadii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo tilmaamihiisii kitaabka Towraadeed ku qornaa ay beddelaan, markaa ay beddelaan, ama xuduuddii oo kale dadka la marinayey, dadka ashraaftaana ee sharafta agtooda kulana xadka ay ka daayaan, kuwa ducafada ahee taagga daranna ay xukunka mariyaan oo maxkamada ay ku ogaan. Min bacdi maa caqaluuhu, intii ay fahmeen kadib kitaabkaa Allah iyo kalaamkaa Alle, intii ay fahmeen kadib ayay taxriifinayeen. Walxaal hum iyagu yaclamuuna ay garanayaan waxa ay taxriifinayaan, iyagoo garanaya ayay si badheedha u beddelayeen. Ma nimanka sidaa kitaabkii lagu soo dejay sidaa ugu ciyaaray ee iyagoo garanaya markaa kitaabkii sidaa u beddelay ayaad rajo ka qabtaan, buu Rabbi leeyahay, inay iimaan yeeshaan? Waidaa laquu, Ilaahay waa sii tilmaamaya. Waidaa laquu, markay la kulmaan kuwaasi, waa kuwa Yahuudda ahaa ee islaamay ee haddana munaafiqoobay weeyaane. Waidaa laquu, markay la kulmaan, aladiina kuwii aamanuu, iimaanka laga helay markay la kulmaan, qaaluu, waxay odhanayaan, aamanna, iimaan baan yeelannay, mu'miniin baan nahay bay odhanayaan, oo afka baarkiis ayay markaa ka odhanayaanoo islaamnimay muujisanayaan. Waidaa khalaa, markuu u tego, bacduhum barhkood, ilaa bacdin, barhka kale markuu u tegay, iyagu ay isla cidloobaan ee majaalistooda ay iskugu yimaadaanna, qaaluu, waxay odhanayaan, atuxadithuuna, miyaad uga warramaysaan? Iyagiibaa dib isku canaananaya. Kuwii muslimiinta u yimid ee iimaanka iyo islaamnimada sheegtay maahina, kuwii kale ayaa qabsanaya. Qaaluu, waxay odhanayaan, atuxadithuuna, waar miyaad uga warramaysaan, hum muslimiinta, bimaa kii miyaad uga warramaysaan, fataxa Allaahu, Alla xukumay, calaykum, dushiinna, wixii Ilaahay inagu xukumo ciqaaba miyaad uga warramaysaan? Halkan fataxadu waa bimacnaa xakama weeyi. Qur-aankana sidaas ayay ugu soo aroortay, wa anta khayru lfaatixiin, anta khayru lfaatixiin bimacnaa khayru lxaakimiin weeyi. Uma yaftaxu Allahu baynana bilxaqi wa huwa alfataaxu alcaliim. Marka fatxigu halkan waa bimacna alxukmi wey. Bimaa kii miyaad uga warramaysaan, fataxa Allaahu, Alla xukumay, calaykum, dushiinna uu nagu xukumo ciqaaba, oo aabbayaasheen wixii lagu xukumay iyo ciqaabtii la mariyey miyaad uga warramaysaan? Qisaskii aabbayaasheen miyaad uga sheekaynaysaan? Liyuxaajuukum, si ay nigula doodaan muslimiintu, bihi maaga waxa aad uga warranteen, cinda rabbikum, Rabbigiin agtiisa, si ay nigula doodaanoo xujo ay u noqoto. Ma xujadaad siinaysaan? Sidaas bay odhanayaan. Sirteenna ha u gudbinnina. Afalaa tacqiluuna, waar miyaanad caqli lahayn? Iyagaa markaa iswaaninaya, saas bay odhanayaan. Ilaahay wuxuu yidhi, awalaa yaclamuuna, miyaynan ogeyn kuwa munaafiqiintaoo sidaa lihi oo leh wixii inoo qarsoonaa ha uga warramina muslimiinta leh, miyaynan ogeyn anna Allaaha Ilaahay yaclamu inuu og yahay Maa yusiruuna, waxa ay siraysanayaan, iyo wamaa yuclinuuna, waxa ay la jahrayaan, labadaba Ilaahay inuu ogyahay, mayna ka warqabin oo Ilaahay wax ka qarsooniba haba yaraatee auna jirin. Laa takfa calayhi khaafiya, Ilahay wax ka qarsooni ma jiro. Waxa qofka naftiisu ay ku waswaasinayso ama naftiisu ay ugu sheekaynayso ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala og yahay. Waxa maqan iyo waxa joogaa Ilaahay waa iskugu mid. Wa minhum waxaa ka mida buu Rabbi yidhi kuwa Yahuudda ah ummiyuuna, kuwa ummiyiina ka mid ah, laa yaclamuuna kuwaasoo aan ka garan, laa yaclamuuna alkitaab, laa yaclamuuna kuwaasoo aan garanayn alkitaaba, kitaabkaa lagu soo dejiya Towraadeed waxba aanan ka garanayn oo aqoon aanu lahayn, ilaa amaaniya, laakiin yatamanawna way tamaniyayaanuun amaaniya, ididiilooyin unbay ididiilaysanayaan. Wa in hum maahu maaha ilaa yadunnuuna kuwa wax malaynaya mooyaane, waxoodoo dhaniba waa mala awaal. Fawaylun hoog baa u sugnaaday liladiina kuwa yaktubuuna qarinaya, fawaylun hoog baa liladiina kuwa u sugnaaday yaktubuuna qorayey alkitaaba, kitaabka ku qorayey, biaydiihim gacmahooda ku qorayey, uma yaquuluuna odhanayey haadaa kani min cindi illaahi, alle xaggiisa ayuu ka ahaaday. Wixii iyagu ay gacantooda ku qoreen ee ay taxriifiyeen ay beddeleen baa waxay odhanayaan Ilaahay baa soo dejiyey. Liyashtaruu, si ay ugu iibsadaan ama ugu gataan, bihi isaga hamanan lacag qaliilan oo yar si ay u siistaan. Fawaylun lahum, hoog baa u sugnaaday kuwaa, mimaa kii sababtii baa hoog ugu sugnaaday katabat aydiihim, gacmahoodu ay qoreen, ciyaaridda ay ku ciyaareen kitaabkii Towraadeed ee ay gacmahooda ku taxriifiyeen bay hoog ku mutaysteen. Waweylun lahum, hoog baa u sugnaaday mimaa yagsibuuna, waxa ay kasbanayaan iyo lacagta ay qaadanayaan ee laaluushka ah iyo diinta Ilaahay ee ay beddelayaan ay lacagta iyo birbidhka yar ee adduunya ay siisanayaan bay ku mutaysteen. Marka hoog iyo halaag ay ku mutaysteen. Qaaluu waxay odhanayaan lan tamasanaa, na taaban mayso, annaaru dabbanna taaban maayo, cadaabba annakana taaban maayo, ilaa ayaaman maalmo maahine, macduudatan oo tirsan, maalmo kooban uunbaaba annaku cadaabkaan galaynaa. Uma qul waxaad tidhaahdaa attakhadtum, waar ma waxaad ka yeelateen cinda Allaahi ilaa agtiisa cahdan ballan, waar ma Ilaahay agtiisa aad ballan dhigateen oo falan yukhlifa Allaahu, alla ma burinayo cahdahu ballantiisii, markaa ballantii Ilaahay nala galay. Am taquuluuna, mise waxaad odhanaysaan, am taquuluuna, mise waad ku abuuranaysaan cala Allaahi Ilaahay maa laa taclamuuna, waxaanad garanayn ayaad ku been abuuranaysaan Ilaahay subxaana wa tacaala. Bala, inaanad naartaa gelayn iska dhaafe, waad galaysaan. Manka kasaba kasbada sayi'atan dembi qofka kasbada ee dembi sameeya oo waxaatat ay koobto bihi isaga khatii'atuhu dembigiisu au koobo oo au hareereeyo ou dhinac kasta ka maro, fa ulaa'ika kuwaasi asxaabu naari, naarta dadkeeda weeyi, hum iyagu fiiha naartaabay khaaliduuna ku waarayaan buu Rabbi yidhi subxaana wa tacaala. Wa minhum ummiyuuna, waa nimankii Yahuudda aan weeyi. Wa minhum waxaa ka mida Yahuudda ummiyuuna, kuwa ummiyiina, ummi ummiyuun yani waxa weeye waa yahuuddii qayb ka mid ah oo caama ah weeye. Ummina macnaheedu waxa weeye waa nisba ila alummi weeye. Marka ummiyuuna waa mansuubun ila alummati alummiya, ummaddii ummiga ahayd weeye. Wa minhum waxaa ka mida ummiyuuna, kuwa aanan waxna qorin waxna akhriin ayaa ka mida yahuuddaas, kuwa aan waxna qorin waxna akhriin. Ilaan qofka marka la yidhaahdo ummi, marka la yidhaahdo sidii hooyadii ay ku dhashay weeyaan baa la leeyahay. Macnaha waa qof waxna akhriin waxna aanan qorin. Waxa ammaan ay u tahay uun nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, annabiyi alumiy, nebigii ummiga ahaa, nebiga ammaan bay u tahay calayhi salaatu wasalaam. Laakiin adiga haddii lagu yidhahdo ummi baa tahay, ceeb bay adiga kugu tahay, oo macnaheedu waxa weeyaan qof caame ah oon waxna qorayn waxna akhriyayn baa tahay ayay noqonaysaa. Wa minhum waxaa ka mida yahuudda ummiyuuna, kuwa ummiyiin oo waxna qorin waxna akhriin, laa yaclamuuna kuwaasoo aan garanayn alkitaaba, kitaabkaa lagu soo dejiye Towraadeed waxba aanan ka garanayn, ilaa amaaniya. Marka ilaa amaaniya ilaad waxay noqonaysaa marka waa istitna munqatica markaan sidaan idhaahno. Haddii aan mutasil ka dhignana laa yaclamuuna, wa minhum waxaa ka mida ummiyuuna laa yaclamuuna, kuwaasoo aan garanayn alkitaaba, kitaabka aan ka garanayn Towraadeed, ilaa amaaniya, akhrin mooyaane. Marka tan kalea ka raajaxsan in la yidhaahdo waxa weeyaan in la yidhahdo amaanida waxaa loola jeedaa ididiiladii ayaa loola jeedaa, oo istitnuuna waa istitna munqatica in la yidhaahdo.
Wa minhum waxaa ka mida ummiyuuna laa yaclamuuna, kuwaasoon garanayn alkitaaba, kitaabkaa towraadeed waxba aanan ka garanaynin, waxba aanan aqoonu lahayn, ee annahu laa cilma lahum bihi, kitaabkaa wax aqoona uma leh, ilaa maa hum calayhi min alamaani, yacni ididiilada ay didiilaysanayaan un mooyaane, ilaa amaaniya, laakiin yatamanawna, way tamaniyayaan, amaaniya, ididiilooyin uunbay ididiilaysanayaan, ididiilooyin iyo mala'awaal ayay iskaga nool yihiin. Waxay odhanayaan annagu waxaan nahay shacbullaahi almukhtaar baan nahay, waxay idhahdaan shacab Ilaahay doortay ayaan nahay, ee waa kuwaa le naarta, annagu maalmo unbaaba naarta galaynaaye, cadaabka annagu ku waari mayno, in yar baa lanaga yar ciqaabay oo kadibna jannada ayaan ku dambaynaynaa, saas bay odhanayaan. Wa in hum maa hum maaha, intu waxa weeyaan waxaad usoo maa ka dhig in mukhafafa min athaqiila. Wa in hum ay maa hum ma aha iyagu ilaa yadunnuuna, kuwa malaysanaya oo waxuun iska ididiilaysanaya mooyaane wax kale maaha. Danniguna waa kii aanan yaqiinta ahayn halkane malaha ahaa ee waxa weeyaan qofka taradudku au ku jiray weeyi. Ina danna laa yugnii min alxaqi shay-a. Wa in hum maahum ma aha ilaa yadunnuuna, kuwa wax iska malaysanaya oo wax iska ididiilaysanaya mooyaane wax kale maaha buu Rabbi yidhi subxaana wa tacaala. Fawaylun, hoog baa u sugnaaday, liladiina kuwa yaktubuuna qoraya alkitaaba, kitaabka. Alkitaaba halkan waxa weeyaan waa bimacna almaktuub weeyi, waa kii la qorayey. Fawaylun, hoog baa u sugnaaday, liladiina kuwa yaktubuuna qoraya alkitaaba ay almaktuuba, waraaqaha qoraya, biaydiihim gacmahooda ku qoraya, kitaabkii towraadeed bay wax ka qorayaan, markaas bay taxriifinayaan oy beddelayaan. Uma yaquuluuna waxay odhanayaan haadaa kani waa kii ay qoreene, min cindi illaahi, alle xaggiisuu ka yimid, Ilaahay baa soo dejiyo, Rabbi baa soo rogay ayay odhanayaanoo waa kitaabkii alla bay odhanayaan. Liyashtaruu, si ay ugu iibsadaan, bihi isaga, hamanan, lacag, qaliilan oo yar, si ay waxoogaa yaroo adduunyaha u siiyaan, u siistaan. Siday doonaan bay u taxriifinayaan, ciddii ay doonayaan inay wax kaga helaanna way waafajinayaan oo si ay markaa dadka ugu raaligeliyaan cidda ay doonayaan, lacagna ay uga qaataan. Gaar ahaan Carabta oo kale dee wadaadday u ahaayeen oo wadaadada ay u noqdaanee waxay weydiiyeeni Carabtu dee Yahuudday ahayd, iyagaa wadaadda u ahaa. Fawaylu lahum, hoog baa u sugnaaday buu Rabbi yidhi, mimaa kii katabat ay qortay aydiihim gacmahoodu wixii ay qortay ayaa hoog au ugu sugnaaday oo ay cadaab iyo halaag ku mutaysteen. Waweylu lahum waa ta'kiidun weeye, mar labaad baa la soo celiyey. Waweylu lahum, hoog baa u sugnaaday, mimaa yagsibuuna, waxa ay kasbanayaan iyo waxa ay diintii siisteen ee kitaabkii towraadeed ay siisteen, lacagtaa yar, caradkaa yar ama badhbadhkaa yar ee adduunyo ee ay diintii ku iibsadeen bay ku mutaysteen halaag iyo cadaab buu Rabbi yidhi subxaana wa tacaala. Waxa weeyaan waa marka koowaade waxay cadaabka ku mutaysteen inay diintii taxriifiyeen oo iyagu intay doonaan intay ka soo qaataan siday doonaan u sharxaan oo waxay doonaan ka gooyaan oo waxay doonaan ay ku daraan, weliba inay markaa idhaahdaan Ilaahay baa soo dejiyey, iyagoo doonaya markaa xoola inay ku helaanoo shilimo ay ku helaan. Taa waxaa ka daran, wa qaaluu waxay yidhahdeen lan tamasanaa, lan tamasanaa, na taaban mayso, annaaru, cadaabnaba taaban maayo, ilaa ayaaman, maalmo mooyaane, macduudatan oo tirsan, maalmo tirsan unbuu cadaabku annagana taabanayaayo naarta la nageyni, kadibna markaa jannadaan ku dambaynaynaa. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam nimankii Yahuudda ahaa ee reer Khaybar ayaa wuxuu ku yidhi man ahlu naar, wal ahlu naar kuwa ayo, dadka naarta galayay waa aya buu ku yidhi. Fa qaaluu nakuunu fiiha yasiiran, in yar un baan annaku naartaan galaynaa bay yidhahdeen. Jawaabtay ku jawaabeen waxay nebiga ugu jawaabeen, waxay yidhahdeen annaku naarta in yar un baan galaynaa, uma takhlufuuna fiiha, kadibna idinkaa noo weydaarani, idinka ayaa noo weydaarani, annagu maalmo yar baan galaynaa, waan ka soo baxaynaa oo jannadaan galaynaa, kadibna idinkaa noo weydaaran bay yidhahdeen. Faqaala lahum rasuulu llahi sala allah alay waslm, rasuulka alle wuxuu yidhi ikhsa'uu, hooga, wallaahi lan nakhlufakum fiiha abadan, wallaahi weligayo noo yacni annagu nii daba mari mayno naarta oo naarta niga dambayn mayno, annagu dabadingali mayno. Saas buu nebigu ku yidhi sala allahu alay wasalam, xadiidka Imaamu Albukhaari uu soo saaray. Qul waxaad tidhahdaa rasuul allow attakhadtum, qul waxaad tidhahdaa attakhadtum, ma waxaad ka yeelateen? Qul waxaad tidhahdaa attakhadtum, ma waxaad ka yeelateen? Attakhadtum tanalkan waa bimacnaa jacaltum, ficil keliyayna ku mafcuul keliya ayayna qaadanaysaa. Qul waxaad tidhahdaa attakhadtum, ma waxaad ka yeelateen cinda Allaahi Ilaahay agtiisa cahdan ballan, ma Ilaahay baad cahdi iyo ballan la gasheen? Sidaa ku dheh, ma Ilaahay ayaad ballan aad la gasheen? Falan yukhlifa allaahu, oo Ilaahay ma burinayo, Cahdahu ballantiisii, ballantii Ilaahay nila galay markaa Ilaahay ma burinayo. Ama falan yukhlifa Allaahu, Alla ma buriyo, cahdahu ballantiisa maba buriye eh. Ma Ilaahay baad ballan la gasheen oo Ilaahayna dee ballanta ma buriye eh, ballantiina yacni sideedii baad u haysataanoo Ilaahay ballantii waa nii oofinayaa, ma sidaaba? Qul waxaad tidhaahdaa attakhadtum, ma waxaad ka yeelateen cinda Allaahi Alla agtiisa cahdan ballan, falan yukhlifa Allaahu, Alla ma yacni ma buriyo, cahdahu ballantiisa ma buriye. Am taquuluuna, mise waxaad ku abuuranaysaan cala Allaahi Alle maa laa taclamuuna waxaanad garanayn, oo Ilaahay baad ku been abuuranaysaan, Ilaahay ayaad ku been abuuranaysaan. Waana sida ay xaqiiqdu tahay weeyaanoo waa been abuurad waxoodu weeye, oo Ilaahay subxaana wa tacaala ayay ku been abuuranayaan. Bala, inaanad naarta gelayn iska dhaafe. Balaadu waxa weeyaan nafyigii hore ayaa laga daba tegayaa, waa ihbaatun bacda nafyi. Balaadu haa, inaanad gelayn iska dhaafe waad galaysaan weeye naarta. Bala, inaanad gelayn iska dhaafe waad galaysaan. Man kasaba, dadkii naarta gelayay ayaa Rabbi subxaana wa tacaala inoo bayaaminayaa tilmaantooda. Man kasaba, qofka kasbada oo sameeya, sayi'atan, dembi qofka sameeya. Halkan sayi'ada shirki ayaa loola jeedaa, shirki ayaa loola jeedaa, waayo yacni khatii'ada qofka koobaysa ee naar uu ku galayo naartana ku waarayo waa shirki iyo gaalnimo uun. Qofku hadduu macsiyo sameeyo oo qof mu'min oo muwaxida uu yahay oo iimaan leh, dee qofku naar kuma waaro, naarta kuma waaro ee jannada ayuu ku dambeeyaa. Kuwanna waxaa la yidhi naar buu ku waarayaa, hum fiiha khaaliduun. Mar haddii uu naarta ku waarayo, sayi'ada waxaa loola jeedaa shirkigii iyo gaalnimadii baa loola jeedaa. Bala, inaanad gelayn iska dhaaf, waad galaysaa naarta. Man kasaba, qofka kasbadee sameeya, sayi'atan, dembi qofka gala oo waxaatat ay koobto bihi isaga khati'atuhu, dembigiisu au koobo oo ku dhaca gaalnimo, gaalnimadu markaa qofkii way koobaysaa. Fa ulaa'ika kuwaasi asxaabu naari, naarta dadkeeda weeyi, hum iyagu fiiha naartay khaaliduuna ku waarayaan. Idinkoo Ilaahay ka gaaloobay oo rasuulkii Ilaahay niin soo diray beeniyey oo diintii Ilaahay ku dheeldheelay oo gaalnimo ku dhacay, si aad uga badbaadaysaan baa la leeyahay, naaraad uga badbaadaysaan, waabaad ku waaraysaanba naartee. Waladiina kuwa aamanuu iimaanka laga helay oo wacamiluu sameeyey asaalixaati alacmaal asaalixaati, acmaasha wanaagsan sameeyey, ulaa'ika kuwaasi asxaabuuljannati, jannada dadkeeda weeyi, hum iyagu fiihaa jannaday khaaliduuna ku waarayaan. Waxaa Ilaahalka inoogu bayaaminayaa dadka jannadu kuwa ay yihiin, ilaan iyagaa yidhi iyagoo gaala ah oo rusushii loo soo diray cinaad iyo madaxadayg kala hor yimiday oo diintii Alla ku dheeldheelay ayaa waxay yidhaahdeen annagu waxaan nahay qole Alla doortay, naartana wax yar uun baaban galaynaa. Marka Ilaahay marka hore wuxuu caddeeyey gaalnimada ay ku jiraan inay naar ku mutaysanayaan, naartaana ay ku waarayaan haddayna Ilaahay uga toobadkeenin. Waxaa kaloo Rabbi raaciyey dadka mu'miniinta, dadka jannada galay dadka ay yihiin. Waladiina kuwa aamanuu iimaanka laga helay oo Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo aakhira rusushiisa iyo aakhira rumeeyey oo wacamiluu sameeyey asaalixaati alacmaal asaalixaat, acmaasha wanaagsanna sameeyey. Camalku wuxuu camal saalixa noqdaa marka camalka Alla dartii loola jeedo, camalkuna uu yahay camal sharciga waafaqsan ayuu camalku camal saalixa au noqdaa. Oo wacamiluu sameeyey asaalixaati alacmaal asaalixaati, acmaasha wanaagsan sameeyey, ulaa'ika kuwaasi, kuwaa sharafta leh ee iimaanka leh ee camalka wanaagsan la yimid, asxaabuljannati weeyi, jannada dadkeeda weeye, hum iyagu fiihaa jannaday khaaliduuna ku waarayaan. Waid akhadnaa, wadkur xus rasuul Allow, id akhadnaa waqti aan qaadnay miithaaqa banii Israa'iila, reer Bani Israa'iil ballantoodii markii aan qaadnay xus oo aan nidhi laa tacbuduuna, caabudi maysaan, ila Allaha, Alla mooyaane cid kale caabudi maysaan, Ilaahay unbaa cibaadada xaq mutay. Wa bilwaalidayni ixsaanan, wa axsinuu u samafala, bilwaalidayni labada waalidna ixsaanan samafal, wadil qurbaa kuwa qaraabada u saaxiibkaana u samafala, walyataama agoonta u samafala, walmasaakiini masaakiinta u samafala, waquuluu waxaad ku tidhaahdaan linnaasi dadkana xusnan wanaag ku dhaha, hadal wanaagsan iyo odhaah fiican ku dhaha. Wa aqiimu salaata, salaada ooga, wa aatu zakaata, zakadana bixiya oo dhiiba. Uma tawallaytum, kadibna aad jeesateen, ilaa qaliilan in yaroo minkum idinka nigamida maahine, walxaal antum idinku mucriduuna kuwa jeesanaya oo ka jeesanaya Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa aad tihiin. Waid akhadnaa, wadkur xus, id akhadnaa waqti aan qaadnay miithaaqakum ballantiinnii, wadkuruu xusa, id akhadnaa waqti aan qaadnay miithaaqakum ballantiinnii aan qaadnay adkayd haddaad reer Bani Israa'iil tihiin, oon ballanigaga qaadnay laa tasfikuuna daadin maysaan Dimaa'akum dhiigaggiinna daadin maysaan oo xaqdarro ku daadin maysaan. Walaa tukhrijuuna bixin maysaan anfusakum naftiinnana, anfusakum nufuustiinnana ka bixin maysaan min diyaarikum guryihiinna oo isbarakicin maysaan. Uma aqrartum kadibna waad qirteen arrintaa. Wa antum walxaal antum idinku tashhaduuna arrintaa aad ka markhaati kacaysaan, waxa aad qirteen aad ka markhaati kacaysaan oo nafihiinna aad markhaatiya ku tihiin. Humma antum, humma kadibna antum idinku haaulaa'i yaa haaulaa'i kuwaasow taqtuluuna waad laynaysaan anfusakum naftiinnii baad laynaysaan oo waad isdilaysaan. Wa tukhrijuuna waad saaraysaan fariiqan koox oo minkum idinka nigamida min diyaarihim guryahoodii baad ka saaraysaanoo waad barakicinaysaan. Tadaaharuuna xaal aad isku kaalmaysanaysaan calayhim iyaga kuwa bilithmi dembi aad isku kaalmaysanaysaan walcudwaani iyo collaytan. Wain ya'tuukum hadday nii yimaadaan usaaraa xaal ay yihiin maxaabiis, maxaabiis iyagoo hadday nii yimaadaanna tufaaduuhum waad furanaysaan. Wa huwa walxaal huwa arrinku uu yahay muxaramun kii laynaga xarrimay calaykum idinka ikhraajuhu bixintooda iyadoo marka horeba inaad saartaan laynaga xarrimay. Afa tu'minuuna war miyaad rumaynaysaan bibacdi alkitaabi kitaabka badhkii miyaad rumaynaysaan? Wa takfuruuna ood ka gaaloobaysaan bibacdin badhna maad ka gaaloobaysaan. Famaa jazaa'u man mid abaalkii ma aha yafcalu samaynaya daalika kaas minkum xaal idinkaa uu niga mid yahay ilaa khisyun hoog mooyaane wax kale maaha. Hoog ayuu leeyahay kaasi, hooggaasoo filxayaati dunyaa nolosha adduunyaa uu ku hoogayo. Wa yowma alqiyaamati maalinta qiyaamana yuradduuna waa la celin ilaa ashaddi alcadaabi cadaabkii ugu darnaa ayaa loo celin. Wama allaahu alla ma aha bigaafilinkii ka moogan camaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan. Ilaahay subxaana wa tacaala kama moogana. Waid akhadnaa miithaaqa banii israa'iila, ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala isagoo reer bani israa'iil uun rabbi inooga warramaya iyo ballannadii laga qaaday ee ay ka baxeen. Waid akhadnaa, wadkur xus rasuul allow, id akhadnaa markii aan qaadnay miithaaqa banii israa'iila reer bani israa'iil ballantoodii markii aan qaadnay. Miithaaq waxaa la yidhahdaa waa ballanta adag ee dhaartu ay la socoto weeye. Waan la dhaariyey, ballan adag buu rabbi ka qaaday. Ballanta laga qaaday waa tan. Waxaa rabbi ballan kaga qaaday waxa weeyaan oo lagu dhaariyey, waxaa la yidhi laa tacbuduuna caabudi maysaan ila allaha alla mooyaane. Halkan jumladu waa jumlo khabariye ah, laakiin macna ahaan waxa weeye waa inshaayo, waa amar wey. Laa tacbuduuna caabudi maysaan wey ila allaha alla mooyaane, cid kale caabudi maysaan. Ilaahay unbaa cibaadada xaq mutay. Rabbi keliya isku dhiiba oo hoggaansama oo isaga keliya caabudaa layidhi. Taabaa ballan lagaga qaaday. Wa bilwaalidayni ixsaanan u soo qadar oo waxaad tidhaahdaa wa axsinuu, ficilkaa u soo qadar, wa axsinuu samafala, bilwaalidayni labada waalidna u samafala, ixsaanan samafal u samafala. Ballan baa laga qaaday inay labada waalidna u samafalaan. Wadilqurbaa dadka qaraabada u saaxiibkaana u samafala. Walyataama agoonta u samafala. Waalmasaakiini masaakiinta u samafala. Wa quuluu waxaad ku tidhaahdaan linaasi dadkana xusnaa, xusnan yacni hadal wanaagsan ku dhaha, hadal wanaagsan iyo odhaah fiican ku dhaha. Inuu qofku hadal wanaagsan iyo odhaah wanaagsan au ku hadlo ma aha qofku inuu afkiisa xumaha au baro maaha. Afkaaga inaad xumaha ka ilaaliso weeyi oo aad ka dhowrto inuu bartaba afkaagu cayda iyo aflagaadada iyo waxyaabaha la midka ah inuu afkaagu barto maaha, inuu kaa xado ma aha. Waa inaad nafta iska ilaaliso. Waquuluu ku dhaha linnaasi dadka xusnan wanaag ku dhaha. Wa aqiimu salaata salaadana ooga. Salaadani waxaa la yidhi waa salaaddii dee iyagu ay tukanayeen, qaabkii ay salaadda ay u tukanayeen weeyaan. Waxaa loola jeedaa asalaa allatii kaanuu yusalluunaha, waa salaaddii ay tukanayeen, qaabkii ay u tukanayeen ee dee loo amray ayaa la yidhi u tukada. Wa aqiimu salaa salaada ooga. Wa aatu zakaata zakadana dhiiba ayaa la yidhi. Zakadana xoolaha way soo ururin jireenoo sakadooda waxay ahayd inay soo qaadaan oo markaa kadibna meel ay dhigaan. Dab baa ka imanaya xagga samada, markaa uu gubaayey, dabka ayaa kadibna gubayey. Haddii markaa aan la aqbalin sadaqada iyo sakada, haddaanan la aqbalinna dabkaasi maba imanayn. Haddii meeshaa khiyaama ay ku jirto oo wax saxsanay oo uu ku jiro, dabka ay maba imanaynba. Calaamad bay u ahayd markaa in dabkaasi uu gubo sadaqada iyo sakada uu gubo, calaamad ayay u ahayd. Waxaan ka qaadanaynaa markaa salaadda iyo sakadu Inay ka mid ahaayeen waxa weeyaan cibaadaadkii Ilaahay subxaana wa tacaala ummadihii hore oo amray inay ka mid yihiin, ee ummaddeenna unanan la amrin, ee xataana reer Bani Israa'iil la yidhi salaaddii tukada wa sakadana dhiiba, wa aqiimu salaata, salaada ooga, wa aatu zakaata, sakadana dhiiba. Uma tawallaytum, kadibna waad jeesateen, ilaa qaliilan, in yaroo minkum idinka nigamida maahine. Ilaahay wixii uuna amray waad ka jeesateen. Wa antum walxaal antum idinku mucriduuna aad tihiin kuwa jeesanaya aad tihiin oo ka jeesanaya markaa Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisii. Waid akhadnaa, wadkuruu xusa, id akhadnaa waqti aan qaadnay miithaaqakum ballantiinnii haddaad reer Bani Israa'iil tihiin. Ballanta Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka qaaday waa tan: laa tasfikuuna, daadin maysaan, dimaa'akum, dhiigaggiinna daadin maysaan. Halkana tii horey la mid taho, waa waxa weeyaan jumlooyinkani waa khabar, laakiin waa bimacna alamri wey, waa inshaa. Laa tasfikuuna, daadin maysaan wey. Laa tasfikuuna, daadin maysaan, dimaa'akum, dhiiggiinna, yacni dhiiggiinna daadin maysaan oo isdili maysaan. Abilcaali ayaa wuxuu yidhi laa tasfikuuna dimaa'akum macnaheedu waxa weeye laa yaqtul bacdukum bacdan, barhkiin barhka kale dili maayo. Laa tasfikuuna dimaa'akum walaa tukhrijuuna, bixin maysaan, anfusakum, nafihiinnana bixin maysaan, min diyaarikum, guryihiinna ka saari maysaan. Marka anfusakumta waxaa loola jeedaa barhkiinba barhka kale ayuuna barakicinin, barhkiinba barhka kale ayuuna barakicinin, ilaan waa qof walaalkaaya, qofka walaalkaaya naftaadii oo kale ayuu ka dhigan yahay. Walaa taqtuluu anfusakum oo kale wey, naftiinna ha dilina. Iyagana waxaa dhihi waqtuluu anfusakum, isdila. Marka waxa weeye nafta iminka waxaa loola jeedaa waa qofkan kale walaalkaaya, ilaan waa adigoo kale. Walaa tukhrijuuna, saari maysaan, anfusakum, nafihiinna, min diyaarikum, guryihiinna ka saari maysaanoo isbarakicin maysaan, ha isbarakicinina la yidhi. Uma aqrartum, kadibna waad qirteen, wa antum walxaal antum idinku tashhaduuna, aad arrintaa markhaati ka tihiin oo nafihiinna aad ku markhaati kacaysaan. Sidaas baa la yidhi. Idinkoo arrintaa markhaati ka ah, idinkoo arrintaa markhaati ka oo naftiinna ku markhaati kacaya. Wixii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ballanta kaga qaaday ayay qireen, iyay qireen. Markay qireen kadib ayay haddana arrintii fulin waayeen, oo waxaa ballan lagaga qaaday afar shay baa ballan lagaga qaaday. Afarta shay ee ballanta lagaga qaaday waxay ahayd inaynan isdilin, in ay inaynan isa saarinoo ayna isbarakicinin, inaynan qolo qolo kale aynan inayna isku kaashanin, qolo kale laynteeda iyo lacollaytankeeda inayna isku kaashan oo ayna isku gacan siinin, iyo ciddii maxaabiisee lasoo qafaasho ee iyaga ka mid a inay furtaan, inay furtaan. Saddex arrimood daayaa la yidhi, midna sameeyaa la yidhi. Saddexda daayaa la yidhi waxa weeyaan waa dilka, dilka joojiyaa la yidhi oo isdilina, ha isbarakicinina la yidhi. Sidoo kalena waxaa la yidhi ha isku kaashanina inaad qayb idinka nigamida la dagaalantaan ood la collaytantaanna ha isku kaashanina la yidhi. Saddexdaa arrimood waa laga reebay. Midna waa la amroo, waxaa la yidhi haddii idinka qayb ka mida la qafaasho oo ay noqdaan maxaabiis ay noqdaan, soo furtaa la yidhi oo maalkiinna ku furta. Waid akhadnaa, wadkuruu xusa, id akhadnaa waqti aan qaadnay, miithaaqakum, ballantiinnii adkaydan qaadnay. Laa tasfikuuna, ballantaan qaadnay waxa weeye laa tasfikuuna, ha daadinina, dimaa'akum, dhiiggiinna ha daadinina. Waa markaan bimacna alinshaa ka dhigno, ha daadinina dhiiggiinna. Walaa tukhrijuuna, ha saarina, anfusakum, nafihiinnana ha saarina, min diyaarikum, guryihiinna ha ka saarina. Uma aqrartum, kadibna waad qirteen arrintaa, wa antum walxaal antum idinku tashhaduuna, aad ku markhaati kacaysaan nafihiinna oo arrintaa aad og tihiin. Uma antum idinku haaulaa'i yaa haaulaa'i, xarfu usoo qadar markaa haaulaa'i yaa haaulaa'i, kuwaasow, taqtuluuna antumta khabarkeedu waa taqtuluunadaas wey. Uma antum idinku haaulaa'i yaa haaulaa'i, kuwaasow, taqtuluuna, waad dilaysaan, anfusakum, nafihiinnii baad dilaysaan, ha isdilinaa la yidhi oo waad isdilaysaan. Wa tukhrijuuna, waad saaraysaan, fariiqan, kooxoo, minkum, idinka nigamida, min diyaarihim, guryahoodii baad ka saaraysaan oo waad barakicinaysaan iyadoo laynaga reebay. Tadaaharuuna, xaal aad isku kaashanaysaan, calayhim iyaga, bilithmi, dembi aad isku kaashanaysaan, walcudwaani iyo collaytan. Wain ya'tuukum, hadday nii yimaadaan, usaara, xaal ay yihiin kuwa maxaabiisana, tufaaduuhum, waad furanaysaan. Wa huwa walxaal huwa ikhraajku, damiirka waxaad u celisaa ikhraajka. Walxaal huwa Yani walxaal huwa sha'nigu au yahay muxaramun kii laynaga xarimay calaykum idinka ikhraajuhum bixintooda iyadoo marka horeba laynaga xarimay. Marka huwa waa damiiru sha'ni wey, damiiru sha'ni weeyi, wuxuuna markaa u noqonayaa waa ikhraajka. Walxaal huwa sha'nigu au yahay muxaramun kii laynaga xarimay calaykum idinka ikhraajuhum bixintooda laynaga xarimay. Marka huwa ayaad ikhraajuhum taas khabar uga dhigi kartaa, ama waxa huwa iyo muxaramun ayaa mubtada iyo khabar isku ah. Ikhraajuhumtana muxaramuntaa ku camal falaysa, muxaramunta ayaa ku camal falaysa. Walxaal huwa sha'nigu au yahay muxaramun kii laynaga xarimay calaykum idinka ikhraajuhum bixintooda laynaga xarimay, bixintooda laynaga xarimayba marka horeba ikhraajka waa laynaga xarimay, iyadoo bixintooda inaad dadkan barakicisaan laynaga xarimay ayaa marka ay barakacaan ee qaar maxaabiisa ay maxaabiis noqdaan ayaad soo furanaysaan. Soo furashadii way fulinayaan oo way ku dhaqmeen, laakiin maxay ka tegeen? Waxay ka tegeen waxa weeyaan oo ay buriyeen waxa weeye ballantii ay galeen, way isdilayaan oo dhiiggii bay daadinayaan, way isbarakicinayaan, barbarbarka kale ayuu u kaashanayaa kuwa kale layntooda. Saddexdaa arrimoodba way buriyeen, madax furashadiina way samaynayaan. Afatu'minuuna haddaba miyaad rumaynaysaan bibacdi alkitaabi kitaabka barhkii? War kitaabkii towraadeed ma badh baad rumaynaysaan oo ma madax furashaad samaynaysaan oo wa takfuruuna waad ka gaaloobaysaan bibacdin badhna oo waad isdilaysaan, waad isbarakicinaysaan, barbarbarka kale ayuu u kaashanayaa inuu kuwa kale dhiiggooda daadiyo. Diintiinba wax weeyaan wax saa doontaan baad ka yeelaysaan miya? Afatu'minuuna bibacdi alkitaabi wa takfuruuna bibacdin. Famaa jazaau man mid abaalkii ma aha, famaa jazaau man mid abaalkii ma aha yafcalu samaynaya daalika kaa minkum xaal idinkaa uu niga mid yahay ilaa khizyun hoog mooyaane wax kale maaha. Kuwa waxaa samaynaya oo kitaabkii Alla soo dejiyey qaybna ku camal falaya qaybna ka gaaloobaya abaalkoodu waa khizyi buu Rabbi yidhi subxaana wa tacaala. Ka sifee markaa waxaad tidhaahdaa filxayaati dunyaa, khizyigaasoo filxayaati dunyaa nolosha adduunyada au ku dulloobayo. Kuwa kitaabkaa badhna ku camal fala badhna ka tega abaalkoodu waa khizyi ayuu Rabbi yidhi subxaana wa tacaala. Waa hoog iyo dullo wey inay dulloobaan. Filxayaati dunyaa bay ku dulloobayaan, nolosha adduunye way ku dulloobayaan. Wa yowma alqiyaama maalinta qiyaamana yuradduuna waa loo celin ilaa ashaddi alcadaabi cadaab daran baa loo celin. Wama allaahu alla ma aha bigaafilin kii ka moogan camaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan Ilaahay subxaana wa tacaala kama moogana. Waxaan ka qaadanaynaa aayaadka Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa haddii lagu dhaqmi waayo oo qaybna la qaato qayb oo lagu camal falo in badan oo ka midana la baalmaro, waxaa laga dhexlayaa inay tahay hoog adduunyo. Adduunyada waa lagu hoogayaa. Hooggaas markaa nuucyo badan buu yeelanayaa. Dee hooggu waxaa ka mid noqon, waxaa hoogga ka mid ah dadkoo tawfiiq waaya oo arrimahooduba ay ururi waayaan, khilaaf iyo moron dagaaladaa ka mid ah, waxaa ka mid ah iyo colaadda ayaa ka mid ah, waxaa ka mid ah imtixaanada kale subxaana wa tacaala Rabbi oo ku imtixaamaya dadka ayaa ka mid ah. Hoog ayay leeyihiin kuwaasi buu Rabbi yidhi subxaana wa tacaala. Hawaan waxaa ka mid ah iyagoo haybadda iyo sharaftii dadku ay waayaan oo cadowgoodu ou muxuu ahaa cadowgoodu waxba auna ka qarsanin, cadowgoodu auna dabada auna ka qarsanin, sidaa muslimiinta maanta ay u muuqdaan weeyi. Markii kitaabkii Ilaahay subxaana wa tacaala ee muslimiintu ay wax ku ahaayeen, ee qiimaha ay ku lahaayeen, ee sharafta ay ku gaadheen, ee magac iyo maamuusta ay ku yeesheen, ee Ilaahay subxaana wa tacaala ugu nusreeyey, markay baalmareen ma idinkaa arkaya maanta muslimiinta waxa haysta. Ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwa weeyey ishtaraw alxayaata, ishtaraw iibsaday, alxayaata addunyaa nolosha adduunya kuwii iibsaday weeyi, bilaakhirati aakhira ku iibsaday. Maxay iibgeeyeen? Waxay iibgeeyeen aakhiro. Maxay soo gashadeen adduunyadii? Aakhiray iibgeeyeen, aakhiro ayay iibgeeyeen, diintiibay iibgeeyeen, waxayna ku soo beddesheen adduunyay ku soo beddesheen. Ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwa weeyey ishtaraw alxayaata adunyaa nolosha adduunyo soo iibsadee soo gashaday, bilaakhirati bibedeli alaakhira aakhira beddelkeeda. Aakhiray iibiyeen, diintiibay iibiyeen, dadnimadiibay iibiyeen, markaas bay soo gashadeen ee adduunyo ayay soo gashadeen iyo bedhbedh adduunyo. Falaa yukhafafu Laga fudaydin maayo canhum iyaga alcadaabu, cadaabka laga fudaydin maayo. Walaa hum mana aha yunsaruuna kuwa loo heelinayo ma aha maalinta qiyaame. Ilaahay cadaabka kuwa ka fudaydin maayo. Adduunyadana khisyi iyo dulli iyo ihaano ayaa adduunyada ku haysanaysa, ilaan diintii Ilaahay bay ka tallaabsadeene. Aakhirana cadaab daa'ima ayaa sugaaya. Ilahay wuxu uhi: waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Ilahay wuxuu yidhi kuwa ka jeesta dikrigayga, kuwa ka jeesta oo diinta Alle ku dhaqmi waaya, Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, adduunyada waxay ku noolaanayaan nolol cidhiidhiya, nolol cidhiidhiya ayay ku noolaanayaan, cidhiidhi ayay ku noolaanayaan. Aakhirana iyagoo indhala baa Ilaahay subxaana wa tacaala soo xashrin doonaa. Marka waa cadaab adduunyo iyo mid aakhiro weeye. Walaqad aatayna, Ilaahay wuxuu yidhi walaqad aataynaa, waa dhaar oo halkan dhaar baa ku jirta, waqaduna taxqiiq bay keentaa. Ilaahay waa dhaaranayaa. Wallaahi laqad aatayna, Ilaahay wuxuu yidhi waxaan siinay Muusa, nabiyullaahi Muuse, alkitaaba, kitaabkii towraadeed baan siinay. Waqafaynaa, waxaan raacinay, min bacdihi, nabiyullaahi Muuse dabadii, birusuli, rusul baan raacinoo rusul badan baa ka dambaysay. Wa aataynaa, waxaan siinay Ciisa, nabiyullaahi Ciise, ibna Maryama ee ina Maryanaha, albayinaati, xujooyin cadcad ayaan siinay. Wa ayadnaahu, waxaan ku xoojinnay, biruuxi alqudusi, ruuxdii dahirnayd ayaan ku xoojinnay oo malaku Jibriila. Afa kullamaa, ma mar kasta oo jaa'akum ou nii yimaado rasuulun rasuul, bimaa shay ou niila yimaado, laa tahwa anfusukum, naftiinnu ayna jeclayn oo ayna doonaynin, istakbartum, miyaad isla weynaanaysaan oo aad isqaadqaadaysaan? Oo fa fariiqan qayb kadabtum, rususha ka mida miyaad beeninaysaan? Wa fariiqan qaybna taqtuluuna, miyaad laynaysaan? Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala walaqad aataynaa Muusa alkitaaba. Ilaahay waa dhaaranaya Rabbi subxaana wa tacaala. Waa hadal adag, markaa hadal adag weeyi oo dhaari la socoto, laamulqasam iyo qad, waa hadal adag. Wallaahi laqad aataynaa, Ilaahay wuxuu yidhi qad aataynaa, waxaan siinay, wallaahi laqad aataynaa, waxaan siinay Muusa, nabiyullaahi Muuse, alkitaaba, kitaabkii towraadeed ayaan siinay. Waqafaynaa, waxaan raacinay, waqafaynaa, waxaan raacinay, min bacdihi, Muuse dabadii, birusuli, rusul baan raacinay oo rusul baa isagana ka dambaysay oo laga dabadii lasoo diray. Wa aataynaa, waxaan siinay Ciisa, nabiyullaahi Ciise, ibna Maryama, ina Maryamaha, albayinaati baan siinay, xujooyin cadcad. Wa ayadnaahu, waxaan ku xoojinnay, biruuxi alqudusi, ruuxdii dahirnayd ayaan ku xoojinnay buu Rabbi yidhi subxaana wa tacaala. Wa ayadnaahu biruuxi alqudus. Marka ruuxu lqudus waa malaku Jibriil calayhi salaam. Ruuxu lqudus markaa waxa weeyaan wa ayadnaahu biruuxi alqudusi, ay biruuxi almuqadasati, biruuxi almuqadasati waa waxaa la yidhahda min idaafati almawsuufi ila sifa. Wa ayadnaahu, waxaan ku xoojinnay, biruuxi alqudusi, ay biruuxi, ruuxdii baan yaan ku xoojinnay, almuqadasati ee dahirnayd. Qudus waxaa la yidhahdaa altahaara, muqadasna waa almutahar, waa kii dahirnaa. Marka malaku Jibriil calayhi salaam ayaa loola jeedaa. Marka Ilaahi subxaana wa tacaala ayad Allahu bihi Ciisa, nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam ayuu ku xoojiyey. Nabigeennuna sala allahu calayh wasalam waa kii lahaa allahuma ayidhu biruuxi alqudus. Marka waa malaku Jibriil calayhi salaam. Wa ayadnaahu, waxaan ku xoojinnay Ciise, biruuxi alqudusi, ruuxdii dahirnayd oo malaku Jibriila. Haddaba afa kullamaa, ma mar kasta oo jaa'akum aw niila yimaado rasuulun rasuul, bimaa shay aw niila yimaado, laa tahwaa ayna jeclayn anfusukum, naftiinnu ayna jeclayn, istakbartum, waad isqaadqaadaysaan miyaa oo waad isla weynaanaysaan? Fa fariiqan kadabtum, fariiqantaa ficilkaa ka dambeeya ayaa nasbinaya, oo fa kadabtum, waad beeninaysaan, fariiqa, koox baad beeninaysaan rusushii ka mid a. Wa fariiqan taqtuluuna, ay taqtuluuna, wa taqtuluuna, waad laynaysaan, fariiqan, kooxna waad laynaysaan, kooxna waad laynaysaan miya? Yacni qayb ka mida rusushiina, ambiyadii ka midana waad beeninaysaan, qaybna waad laynaysaan miya? Wa qaaluu, waxay yidhahdeen, quluubunaa, quluubtayadu, gulfun, way xidhan tahay bay yidhahdeen. Qalbigeeguba uu xidhan yahay, niman qalbigoodu xidhan yahay ayaan nahay bay yidhahdeen. Haa, quluubunaa gulfun. Amaba waxay u jeedaan quluubtayada cilmi baa ka buuxo oo wayba moorgaraysan tahay, wax kaloo galay ma jiro. Laa taxtaaju ilaa cilmi Muxammadin walaa gayrihi, cid kale aqoonteeda anna kumaba baahnin, cilmi baa quluubteeda ka buuxo oo waa la xidhayba, way moorgaraysan tahay. Sidaasna waa lagu fasiray.
Wa qaaluu waxay yidhahdeen quluubunaa quluubtayadu gulfun way xidhantahay yidhahdeen, waxani nama galayo. Macnaheedu waxaan khulaasadu waxaanaad noo sheegaysaa nama galayo. Bal iska dhaafe, lacanahum Allah, Ilaahay baa nacdalay oo naxariistiisa ka durkiyey oo ka fogeeyey. Bikufrihim, bisababi kufrihim, gaalowga ay gaaloobeen darteed ayaa Ilaahay naxariistiisa kaga fogeeyey. Faqaliilan maa yu'minuun, wax yaroo yar bay rumaynayaan Ilaahay. Faqaliilan maa, wax yar bay yu'minuuna rumaynayaan, in yar bay Ilaahay rumaynayaan, in yar iimaan yar bay leeyihiin. Oo macnaheedu waxa weeyaan iimaankooda waxay rumaynayaan waa wax yar, wax yar ayay rumaynayaan. Waa sidaas weeye. Waxaa lagu tilmaamay iimaankooda inuu yahay iimaan yar inuu yahay. Waayo Ilaahay wuxuu inooga soo warramay madaxadaygooda, wuxuu Ilaahay inooga soo warramay dheeldheelka ay rususha Ilaahay subxaana wa tacaala Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam ay ku dheeldheeleen iyo madaxadayga ay la yimaadeen, xujajka lagu oogay ee waxba ay ku qaadan waayeen. Ilaahay wuxuu yidhi faqaliilan maa yu'minuun, wax yar bay rumaynayaan. Walamaa jaa'ahum, markii u yimid kitaabun kitaab min cindi illaahi, alla agtiisa, alla xaggiisa uga yimid, waa kitaabkan qur-aanka ah. Walamaa jaa'ahum markuu yimid dee kuwa yahuudda ah, kitaabun kitaab markuu yimid, waa kitaabka qur-aanka ah, min cindi illaahi alla xaggiisa markuu uga yimid, musadiqun kitaabkaasoo rumaynaya limaa kitaabkii macahu macooda ahaa oo towraadeed. Wa kaanuu walxaal kaanuu ay ahaayeen min qablu hadda ka horna yastaftixuuna kuwii kaalmo dalba cala aladiina kuwii Ilaahay inuu uga kaalmeeyo kuwii ku dalba Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam soo bixiddiisa ay ahaayeen. Cala aladiina kuwii kafaruu gaaloobay Ilaahay inuu uga kaalmeeyo kuwii Ilaahay subxaana wa tacaala ka dalba ay ahaayeen rumaynta ay rumayn doonaan Nebi Maxamed. Falamaa jaa'ahum markuu yimid maa carafuu wixii ay garteen ee ay garanayeen, kafaruu bihi way ka gaaloobeen. Fa lacnatullaahi lacnadda Allah cala alkaafiriina kuwa gaalada ah dushooda ahaato. Ilahay wuxu uhi walamaa jaa'ahum markaa u yimid kitaabun kitaab yahuudda, kitaabun kitaab markuu yimid waa qur-aankee, min cindi illaahi alle xaggiisa markuuga yimid, kitaabkaasoo musadiqun rumaynaya limaa kitaabkii rumaynaya macahu macooda ahaa oo towraadeed. Wa kaanuu walxaal kaanuu ay ahaayeen min qablu hadda ka hor yastaftixuuna kuwii kaalmo dalba, yastaftixuuna kuwii kaalmo dalba cala aladiina kafaruu kuwii gaaloobay in looga kaalmeeyo kuwii dalba ay ahaayeen. Oo maxay ku dalbayeen? Nebiga calayhi salaatu wasalaam soo bixiddiisa, nebiga aakhiru zamanka soo baxaya ee Muxamed la yidhaahdo Ilaahu noogu nusree bay odhan jireen. Kaa raacitaankiisa ilaan kitaabkii towraadeed ayay ku hayeen, tilmaamihiisa ay ku hayeen, baryadooday ka mid ahayd nebigaa soo bixi doona, nebigaa soo bixi doona ee tilmaamahaa leh ee aakhiru zamaanka soo bixi doona ee Muxamed la yidhaahdo Ilaahu noogu nusreeyo gaalada noogaga nusree bay odhan jireen. Saas bay odhanayeen. Wixii ay markaa ku kaalmo dalbayeen ee ay garanayeen oo kitaabka qur-aanka ah iyo nabiga calayhi salaatu wasalaam soo diriddiisii ah markii u yimiday bay ka gaaloobeen haddana. Wa kaanuu waxay ahaayeen min qablu hadda ka hor yastaftixuuna kuwii kaalmo dalba, yacni nabiga calayhi salaatu wasalaam soo bixiddiisa ayay ku kaalmo dalbayeen. Cala aladiina kuwii in loogaga kaalmeeyo kafaruu gaaloobay oo kitaabkay ku hayeena waxay lahayn dee nebigaa baan rumaynaynaa, waan raacaynaa, waan u hoggaansamaynaa, waa nebi xaqa, waa nebiga ugu dambeeya aakhiru zamanka soo bixi doona. Haa, Ilaahu kaa noogu kaalmeeyo mushrikiinta iyo gaaladan carbeed Ilaahu noogaga kaalmeey bay odhanayeen. Falamaa jaa'ahu markuu yimiday yahuuddii maakii markuu yimiday carafuu ay garanayeen oo ahaa kitaabkan qur-aanka ah iyo nabiga calayhi salaatu wasalaam soo bixiddiisa, nabiga sal allahu alay wasalam soo bixiddiisii ay garanayeen ee kitaabka towraadeed ku hayeen markay u timid. Falamaa jaa'ahu markuu yimid yahuudda maakii carafu ay garanayeen oo ah nabiga calayhi salaatu wasalaam soo saariddiisii, kafaruu way ka gaaloobeen bihi isaga way ka gaaloobeen. Fa lacnatullaahi lacnadda Allah cala alkaafiriina kuwa gaalada ah dushooda ahaato. Bi'sa ma ishtarow bihi anfusahum an yakfuruu bima anzala allahu bagyan an yunazila allahu min fadlihi calaa man yashaau min cibaadih fabaa'uu bighadabin calaa ghadab walilkaafiriina cadaabun muhiin. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala bi'sa ma ishtarow, bi'sa waxa xumaaday, maa shay baa xumaaday buu Rabbi yidhi subxaana wa tacaala, shaygaasoo ishtarow ay ku iibsadeen bihi isaga anfusahum nafahooda ay ku iibsadeen, waxay naftoodii siisteen Ayaa xumaaday buu Rabbi yidhi subxaana wa tacala oo baas yeeshay. An yakfuruu, huwa kaasi waxa weeye an yakfuruu inay ka gaaloobeen, bimaa anzala Allah, waxa Alla soo dejiyay inay ka gaaloobeen, bagyan xasad dartii, xasad dartii. Waxa weeyaan waxay uga gaaloobeen waa bagyan. Bagyantu markaa waa xasad, waxayna cillo u tahay ishtarowdaa hore. Haa, bagyan xadgudub darteed bay markaa ayay gaalnimada naftoodii ugu iibsadeen, xadgudub iyo xasad darteed, bagyan xasad dartii. An yunazila Allahu, maxay xasdayaan? An yunazila Allaahu, calaa an yunazila Allaahu, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala soo dejiyey, shay-an shay inuu soo dejo, min fadlihi deeqdiisa ka mida, calaa man yashaau kuu doonay inuu Alla ku soo dejo, oo min cibaadihi addoommadiisa ka mida. Fa baa'uu way noqdeen, biqadabin cadhay la noqdeen, calaa qadabin cadho saaran. Walilkaafiriina kuwa gaalada cadaabun cadaab baa u sugnaaday buu Rabbi yidhi subxaana wa tacaala, muhiinun oo wax ihaaneeya oo wax dulleeya ayaa u sugnaaday buu Rabbi yidhi subxaana wa tacaala. Bi'sa ma shtarow bihi, waxaa laga soo qaaday inay markaa waxa weeyaan naftoodii, ilaan waxa ugu qiimaha badanee qofka haystaa waa naftiisa. Markaa naftaadii aad ku waxa weeyaan aad siisato gaalnimo. In Allaha ishtaraa min almu'miniina anfusahum wa amwaalahum bianna lahum aljanna. Waa saas weeye. In Allaha ishtaraa, Ilaahay subxaana wa tacaala mu'miniinta Rabbi wuxuu ka iibsaday naftoodii. Macnaha qofku naftiisuu bixinaya, naftiisa ayuu qofku bixinaya oo rakhiis ka dhigaya, maalkiisuu bixinaya, Ilaahay dartii buu u bixinayaa. Waxau raadinayaana waa Ilaahay raalli ahaanshihiisa iyo jannuu raadinaya. In Allaha ishtaraa min almu'miniina anfusahum bianna lahum aljanna. Beddelka ay leeyihiin waa maxay? Waa janno. Bianna lahum aljanna, inay janna iyaguna leeyihiin markay naftooda bixiyaan muslimiintu, oy naftooda rakhiis ka dhigaan, oy maalkooda bixiyaan, janna Ilaahay ugu beddelaya subxaana wa tacaala. Waxaana Rasuulka sala Allahu caleyh wasalam yidhi: kullu nnaasi yaqdu fabaa'icu nafsah fa muctiquhaa oo muubiquhaa. Qof kastiba uu ka lahaa aroortii, dadku way ka laayaan, laba un bay markaa mid noqonayaan: qofku inuu naftiisa markaa xoreeyo oo uu naar ka xoreeyo oo Ilaahay hoggaansamo oo Rabbi wixii uu amray qaato, wuxuu Rabbi ka reebeyna uu ka hadho, diinta Ilaahay uu ku dhaqmo, qofkaasi naftiisa u xoreeyey. Qofna naftiisii buu halaagaya, halaagayaayo waxa weeyaan wuxuu ku halaagayaa macsiyuu ku halaagayaa, wax Ilaahay subxaana wa tacaala cadho gelinaya marka uu galo, naftiisii u halaagay. Kullu nnaasi yaqdu fabaa'icu nafsah fa muctiquhaa aw muubiquhaa. Waa saas weeye. Markaa kuwani naftoodii ayaa waxay ku beddesheen gaalnimo, ilaa naftoodii bay yay u loogeen cadaab iyo cadho Allah. Qofku markuu gaalnimo ku dhaco naftiisii u halaagay, soo maaha? Waa saas weeye. Bi'sa waxa baas yeeshay oo xumaaday, maa shay baa xumaaday, shaygaasoo ishtarow ka sifee. Ishtarow waxa weeyaan awjuh badan oo icraabaa jirta, laakiin mid uman qaadanayna. Bi'sa waxa baas yeeshay, maa shay baa baas yeeshay oo xumaaday, shaygaasoo ishtarow ay siisteen, bihi isaga, anfusahum naftooda ay siisteen, an yakfuruu, wahuwa kaasi waxa weeye an yakfuruu inay ka gaaloobeen, bima anzala Allah wax Alla soo dejiyey inay ka gaaloobeen. Ilaahay wixii uu soo dejiyey, kutubtii Alla soo dejiyey iyo rusushii Allah uu soo diray ayay ka gaaloobeen. Markaa gaalnimo ayay naftoodii siisteen, naftoodii bay khasaariyeen oy halaageen. Waxa uu qofku ku khasaarana naf baa ugu daran. Dalika huwa alkhusraanu almubiin, dalika huwa alkhusraanu almubiin. Khasaaro qofka uu ku dhaco oo ka darini ma jiro inuu naftiisa ku khasaaro. Inaad naftaada ku khasaarto wax ka darani ma jiro. Bagyan xadgudub darteed, bagyan xadgudub darteed ayay markaa naftooda gaalnimada u siisteen. Ama bagyan xasadan dheh, xasad darti, bagyan xasad dartii. Ilaan way garanayaan oo kitaabkii Towraadeed bayba tilmaamaha Nebiga calayhi salaatu wasalaam ay ku hayeenin. Calaa an yunazila Allaahu, maxay xasdayaan? Maxaa xasadka ka keenay? Marka hore waxa weeyaan maxay diintoodii u iibiyeen oo ay u siisteen markaa gaalnimada? Waa bagyan xasadan, waa xasad wey. Waxa ku xambaaray waa xasad. An yunazila Allaahu, calaa an yunazila Allaahu, waxa xasadkaa ka keenayna waxa weeyaan calaa an yunazila Allaahu, Alla inuu soo dejiyey, calaa an yunazila Allaahu inuu Alla ku soo dejiyey, shay-an mafcuulkii u soo qadar shay Oo min fadlihi deeqdiisa ka mid a calaa man yashaau kuu doono min cibaadihi addoommadiisa ka mid a ayay xasdayaan in Ilaahi subxaana wa tacaala rasuulka uu nebinimo u doortay. Warabbuka yakhluqu maa yashaa wayakhtaar. Ilaahay subxaana wa tacaala alla Ilaahay baa abuurka Ilaahay baa iska leh, doorashadana Rabbi baa leh, doorashadana Rabbi baa leh. Sida Ilaahay subxaana wa tacaala cidna ayna ugala talinaynin abuurka oo waxaa abuur waxaa iska daa ayna cidina odhanaynin, Ilaahay siduu addoommada u kala fadilayana isagaa iska leh. Warabbuka yakhluqu maa yashaau wayakhtaar, doorashadana Rabbi baa leh subxaana wa tacaala. Ilaahay sidii wax u doortay ayay diidan yihiin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo Ilaahay doortay oo ambiyadoo dhan Rabbi uu ka fadilay bay xasdayaan. Markaa maxaa looga soo dejay bay leeyihin. Haa, waa sidaas weeyi. Calaa man yashaa min cibaadi. Faba'u waxay la noqdeen biqadabin, waxay la noqdeen cadhay la noqdeen, cadho ayay la noqdeen, calaa qadabin cadho saaran, cadho saaran ayay la noqdeen. Oo ma aha cadho keliyahe, Ilaahay subxaana wa tacaala waxa weeyaan waxa mar keliya Rabbi subxaana wa tacaala uma cadhoonin. Horay waxay u caabudeen dibi bay caabudeen, dibi ayay caabudeen. Oo Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam markii ballantaa uu ku maqnaa dibigii bay ilaah ka dhigteen, dibigii ayay ilaah ka dhigteen. Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayay beeniyeen oo ay kitaabkii Towraadeed ku hayeen. Waxa weeyaan nacdal nacdal saaran iyo cadho cadho saaran ayaa nimankaa dushooda abuu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Ma aha cadho keliya inay saaran tahay. Fabaa waxay la noqdeen calaa qadab, fabaa waxay la noqdeen biqadabin cadho, calaa qadabin cadho saaran. Walilkaafiriina kuwa gaalada waxaa u sugnaaday cadaabun, cadaab baa u sugnaaday, cadaabkaasoo muhiinun wax ihaaneeya oo wax dulleeya. Waxaa laga soo qaatay min alhawaan. Haa, marka waa cadaabka qofka ku waarinaya, naarta ku waarinaya wey. Waidaa qiila lahu marka lagu idhaahdo aaminuu rumeeya bimaa kii rumeeya anzala Allahu alla soo dejay, war kitaabka alla soo dejay rumeeya marka la yidhaahdo, kitaabkaa qur-aankaa rumeeya marka la yidhaahdo, qaaluu waxay odhanayaan nu'minu annaku waxaan rumaynaynaa oon rumaysannahay bimaa kii unsila lagu soo dejiyey calaynaa dusheeda, kitaabkii Towraadeed ee annaka lanagu soo dejay ayaan annaku rumaysannahay bay odhanayaan. Wayakfuruuna wayna ka gaaloobayaan bimaa kitaabkii bay ka gaaloobayaan waraa'ahu kitaabkaa Towraadeed ka dembeeyey oo qur-aanka ah, walxaal huwa kitaabkaa dambe ee qur-aankiihi alxaqu xaq au yahay, xaqaasoo musadiqan rumaynaya. Walxaal huwa kitaabkaa dambe ee qur-aanku alxaqu xaq au yahay musadiqan limaa macahum waxaa macoodaana rumaynaya oo aanan beeninaynin. Kitaabkaa Towraadeed ee ay haysteenna ee ay leeyihiin waan haysanaayoo waan rumaysannahayna waa kitaab rumaynaya oo aanan beeninaynin, kitaab rumaynaya oo aan beeninayn weeyi. Wayakfuruuna way ka gaaloobayaan bimaa kitaabkii bay ka gaaloobayaan markay sidaa leeyihiin. Waidaa qiila lahum marka lagu idhaahdo aaminuu rumeeya bimaa kitaabkii anzala Allahu alla soo dejay, qaaluu waxay odhanayaan numinu waan rumaynaynaa waan rumaysannahay bimaa kitaabkii unzila calayna annaka lanagu soo dejo Towraada. Wayakfuruuna way ka gaaloobayaan markay sidaa leeyihiin bimaa waraa'ahu, wayakfuruuna wayna ka gaaloobayaan bimaa kitaabkii waraa'ahu ka dambeeyey kitaabkaa Towraadeed oo qur-aanka ah, walxaal huwa kitaabkaa qur-aankii alxaqu xaq uu yahay musadiqan xaal uu yahay mid rumaynaya kitaabkaas, waa kitaabka qur-aanka ahe, limaa kii mid rumaynaya uu yahay macahu macooda ahaa oo Towraada. Qul waxaad tidhaahdaa falima taqtuluuna, haddaad run sheegaysaan, falima taqtuluuna maxaad u laynaysaan ambiyaa Allahi alla ambiyada Allah maxaad u laynayseen? Halkan taqtuluunadu waa bimacnaa qataltum weeyi. Qul waxaad tidhaahdaa falima taqtuluuna ay falima qataltum maxaad u layseen ambiyaa Allaahi ambiyadii alla maxaad u layseen min qablu hadda ka hor, in kuntum haddaad tihiin mu'miniina kuwa mu'miniina. Ilaan kitaabkii Towraadeed baan rumaynay bay leeyihiin. Haddaad kitaabkii Towraadeed rumayseen, Ilaahay ambiyadii au soo diray maxaad u layseen ee qaarna aad beeniseen? Fa fariiqan kadabtum wa fariiqan taqtuluun, qola qaybna waad beeniseen, qaybna waad laynayseen, waad ku dheeldheelayseen. Haddaad run sheegaysaan maxaa waxaasoo dhan igu xambaaray? Ayaa Rabbi yidhi subxaana wa tacaala. Wa sala allahu wasallim baarik calaa Muxammadin wacalaa aalihi wa saxbihi.